Soo dhowaado dhammaantiin, bilaa caleeg sheergareeya oo gaadhsiiya. Siday tahay baynu isu dultaagaynaa. Qodob qodob baan isukii dultaagayaa, idiin sheegayaa waxaa meesha ka socday, waxaana arkayseen iyo waxaan Garaad Jaamac ka hadlay. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya bartiisii yarayd. Inaad soo dhowaataan xaq baa u leediin, siina sheergaraysaan, idaacaddana follow garaysaan. Jamhuuriyaddan iyadaahi cadow badan bay leedahay, nin walowba waad og tahay. Hadal waayeella waa guudmar. Hadalkana inaad dibadda naga wada keentaan waa laga fiican yahay. Odaygii Garaad Jaamac maanta waa hadlay, ama Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan leeyahay. Maanta wuu hadlay. Hadal badan oo duur xula oo dhinacyo badan taabanaya ayuu maanta ka hadlay. Nin ragi waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waan isukiin dul taagayaa waxa meesha ka socday. Hadalka meesha ka socday ayaan isukiin dul taagayaa iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cidduu la hadlayey. Mar dhoweed warqad baan soo dhigay qoraala oo aan ku sheegayo ciidankii Garaad Jaamac u khudbadaynayey iyo wixii maanta meesha ka socday. Qoraalkii haddaa commentiga eegtaa, wax alla waxa ka socdaa waxaa weeye cay iyo garaadow madda sarkhaansan ama dhiman ama Hindiya joogaad la hadlaysaa. Maya, la hadli maayo, kuwiina igu xidhan baan u sheegayaa oo la hadlaya. Meesha ciidamada lasoo tubay waa kuwa aynu awalba filaynay, maaha wax cusub oo cirka ka soo dhacay. Waa ciidamo aynu awalba eegaynay, waxaynu awalba isha ku hayno, aynu dhowrayno, aynu sugaynay baa meesha ka socda, ee maaha wax cusub oo hadda yimi. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil khudbad ayuu jeediyey. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil khudbad buu jeediyey. Horta Garaad Jaamac khudbaddiisu 70% wuxuu la hadlayey garaadkii kale. Garaadkii kale ayuu la hadlayey. Had iyo goor Isaaqa ama reerka Daarood la yidhaahdo ka Hawd yaalla iyo ka Nugaal ama had iyo goor meesha aynu waqooyi dhinaca xigta ama bari yaalla, waxaa hadal badan ka hawdka yaalla. Culayska iyo dagaalkuna wuxuu ku dhacaa ka bariga yaalla ama waqooyiga yaalla. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu doonayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu reerkiisa kula dhuuqo buuq iyo hadal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi hadal looma baahna ee dagaal baa loo baahan yahay iyo in nin weliba raggiisii keeno. Odhaah u dhigan ayuu meesha isla soo taagay. 70% wuxuu la hadlayey Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka maanta hadlayay ayuu la hadlayey oo lahaa hadal looma baahnaa ee waxaa loo baahan yahay calaashaan inaad raggaagii meesha keento oo dagaalka aad ka dhex muuqato. Waanu qoraynaa buuhi nin waliba liiska halkuu ka galo. Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayey oo uu uga jeedo orodoo doon raggaagii. Haddaba dad baa ku khalkhalay wixii uu jeedinayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wareedhaa, Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa, ama qalad u arka ama sax. Meesha dagaal ayaa ka socda ee malab kama socdo. Ragguna mar waa istijaabiyaa. Walba waxaasi nimi ku yeelba mar weysgaada bixiyaabaa ku jirtay gabay nin adeeri lahaa. Haddaba meesha dagaal baa ka socda. Nin waliba hub iyo ciidan iyo rag wixii uu haysto wuu soo uruursanayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wixii uu ciidan iyo rag iyo hub hayey oo Maxamuud Garaada ayuu meel soo tubay. Hadalka 70% wuxuu ku tuurayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalkiisu ku batay. Haddaad u fiirsato ninka uu la hadlayo ee leeyahay hadal looma baahna, ninka uu la hadlayo 70% uu la hadlayaa waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu leeyahay reerkaagii la kaalay, ciidankaagii la kaalay, aniga haygula dhuuqin. Maxamuud Garaadkan reer Nugaaleed 70% meesha ku dhimanaya ee orodoo reerkaagii doon. Waxaa igu maqaalo ah Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalla waa ku baaqay, Saaxdheerra colaad iyo nacayb ayuu kala soo orday, isagoo qalbigiisa u sheegay in Maxamuud Garaad ay Somaliland wax la yeesheen, Laascaanoodna dhisantay, dhaqaalahoodiina cirka tegey. Isagoo arrimaha kala kicinaya, dana gaarana isagu leh, ayuu Laascaanood colaad ku soo dhex tuura.
Colaad ku soo dhex tuuray. Qodobka kale, colaadda hadduu raggeedii watee, isagoo keliya baa marba khudbad naxliya meelahan uga jeedinaya. Khudbad naxli ah ayuu meelahan uga jeedinaya oo leeyahay ciidamada inagu soo siqaya, naaxiyad yar, luuqad yaroo malaba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaa wuxuu leeyahay hadal haygula dhuuqine, orodo raggaagii doon. Hadal wax laguma xoreeye buu yidhi, rag iyo dagaal iyo xabad baa wax lagu xoreeya ayuu leeyahay. Taasi ma idiin dhacday? Ninkaasi halkaasuu la hadlayay. Qodobka kale, dee waa ogtihiinoo Muuse Biixiyo Somaliland buu la hadlayaa. Hase ahaatee inta uu Somaliland kula hadlayaa ma buurna. Khudbaddaa maanta ay arkaysiin ma buurna. Warqad buu idiin sheegay in liisas lagu qori doono reerka. Eeg, wuxuu idiin sheegay in dhexda reerka ama Dhulbahante dhexdiisa inayshayni jirto. Wuxuu kaloo sheegay in dad iska hadlaya uun ay jireen oo aan dagaalba u jeedin. Wuxuu kaloo idiin sheegay in uu isagu ciidankiisii keenay Maxamuud Garaad ahaan. Uu hee Maxamuud Garaad ahaan ciidankiisii keenay. Markaa wuxuu la hadlayey Faarax Garaad iyo waxay caga ku jiitaan iyo Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu la hadlayey oo lahaa hadal waxba laguma xoreeyo, orodoo raggaagii doon ayuu kala xishooday. Dhooshana waa la yska fahansan yahay oo Garaad Jaamac Garaad Cali cidda uu ka qubayey malabkay jaqaysay, cidda uu ka qubayey waxay ahayd Maxamuud Garaad ama reer Nugaaleed oo Laascaanood iska leh ama magan loogu yahay. Taasi waa halkaa. Horta taa ha ku wareerina khudbaddaa. Ninkaasi wuxuu la hadlayay in adeerkiisa marba khudbadda yare naxliga ah ee macaan u jeedinaya ee ciidamadan aynu iska siqaya, aynu iska saarno gadada ee aan raggiisii iyo reerkiisii iyo hubkiisii iyo ciidankiisii toonna meesha keenin. Waxaana igu maqaalaha gina Garaad Cali inuu ciidankiisii iyo reerkiisii xagga dambe mariyey, Maxamuud Garaadna doonaya inuu dagaalka isaga dhigo. Marka horena kolley Isaaq iyo Dhulbahanta ayaa baan aqaanayo. Isaaqa inta hawdka joogta ayaa faan badan oo buuqda. Dhibaatada iyo dagaalka iyo colaad kastaana waxay ku dhacdaa inta waqooyiga iyo bariga joogta. Dagaalkii faqartiiyo Isaaqu galay baan ogaayo. Weliba anigu Habar Jeclaan oo Habar Jeclada dagaalkaasi ku dhacee hawd iyo beriba ka dagaalamaysay ta waqooyi ama Nugaal digta bay ahayd. Xitaa hawd bay ka dagaalamayeen, Etoobiya kuwa ka dagaalamaya wallaahi kuwaasay ahaay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanu garanayo. Haddana buuq iyo wixii waxaa noo qaabilsan kuwii hawdka ayaa qaabilsan oo buuqiyo oo aanu ku garab taagan. Dhulbahantaha iminka maalmahan dhaweyto dagaalkii iyo colaaddii iyo wixii socday waxay ku dhaceen Dhulbahantaha Nugaaleed oo magaaladanna iskale lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Buuqiina ina Garaad Cali oo Saaxdheer ka soo orday baa doonaya inuu qaato. Garaad Jaamac Garaad Cali wakaa si dadban ugu sheegay ee yidhi war raggaagii doon, raggaagii doon, hadal waxba laguma xoreeye. Eg raggaagii doon muu odhan, laakiin si dadban buu ugu sheegay. Liisna wuu idiin sheegay, uu leeyahy nin waliba halkaasu Dhulbaante ka geli doonaa. Wallaahi ina Garaad Cali buu la hadlayey ee orda oo baasha dhuuxoo wax fahma. Taasi waa halkaa. Qodobka kale, horta waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante, war nimayo ama Majeerteen dabada ha idinka wado, ama ha laydinka caqli badiyo, ama magaaladiina soo dimiya ha laydinku yidhaahdo, ama Garowe magan ku noqda ha laydinku yidhaahdo, ama maatadiina soo qaxiya ha laydinku yidhaahdo. Annaga wax alla wax naga galay haddaanu reer Somalilaanta kale nahay, wax alla wax naga galay ma jiro, laakiin maatada aa qaxiseen waanu ka xunnahay 100%. Qodob kaleaan idiin sheegaya, ama carruur soo ururiyo xoogaa qoryaa u soo dhiiba. Jamhuuriyadda Somaliland 40% hub iyo gaadiid iyo rag wixii ay haysay jiiddaasay geysay ay Soomaaliya la wadaagto. Waana idiin diyaar, waana idiin diyaar. Isa soo dhiiba. Dagaalka inaad soo gashaan unbaa la sugayaa. Inaahee dagaalka soo gashaan unbay Jamhuuriyadda Somaliland sugaysaa. Gaadiidkuna waa istaadhan yahay daqiiqad kasta, daqiiqad kasta gaadiidku waa istaadhan yahay. Taasi waa halkaa. Ee waxaan leeyahay waxa la sugaaba waa idinka, wixii la sugaaba waa idinka inaad dagaalka soo gashaan. Waxaanaan aaminsanahay dhammaan waxa soonahda Laascaanood ku nool iyo Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka jiiddaa ka jooga inay isku dhammaanayaan.
Ayaan aaminsanahay haddaan Ilaahay dagaalkaa inaga qaboojin. Ilaahayow naga qaboojina waan leeyahay, oo kuma faraxsani oo raalli kama ihi labada dhinacba dadka ku dhimanaya, raalli kama ihi. Laakiin ciidanka milatariga Somaliland waxaa loogu talagalay dagaal inay ku dhammaadaan dabad ka yimi. Idinkuse shacabkiinnii baa xoogaa qoryaa u soo dhiibteen oo doonaysaan inaa ciidan milatariya oo dagaal u diyaarsanaa ka horgeysaan. Dee ciidanka jamhuuriyaddu waana idiin diyaar, weerarna iyagu qaadi maayaan. Wixii soo weerarana waxay u dhaarsan yihiin inay afka gashadaan oo ay wixii nasiino u baahan Mandheero iyo Jeelasha iyo ka Hargeysa iyo ka Burco keenaan oo liinta loo qaso ayay diyaar u yihiin. Dee ilmada reyaal iskeenuun baanu idin leenahay, maadaama ay dagaal ka fursan weydeen oo aad dagaal diyaar u tihiin aanu idiin jeedno, dee welcome, waa laydin sugayaa. Doorkii hore waxaa laydin iidda Rabadaan lagu gaari mayso, waa nadiifinaynaa, waxaanu tukanaynaa arladoo nadiifa. Doorkan waxaa taagantihiin iidda Arafo, ilaa iidda Arafo waxaanu tukanaynaa arladoo nadiifa. Maanta dambe waxaa odhanaysaan Rabadaanta dambe insha Allah iyadoo nadiifay soo gelaysa. Dee inaa boota un gidaar ka wadaan oo hadal un shubtaan iyo xoogaa silsiladaha isku soo taxdeen looma baale, oo ina baandariyo xoogaaga iyaga basaasiinta a dabada uga soo dhiibtaan iyo ina bakayle. Dee welcome baa laydin leeyihi, waa laydin sugaya. Dagaalka soo gala, ciidanku waa idiin diyaar. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, war wallaahi waa idiin diyaar. Jamhuuriyadda Somalilandna intaa ciidankaa halkaa jooga iyo wixii balaayo doonaya halkaa joogaa inay isku dhammaadaan waa loogu talagala, inay isku dhammaadaan waa loogu talagala. Ee miyaanay ka fiicnayn inaynu isweydiinno waxa ummaddeennu ku dhammaanayso? Miyaanay ka fiicnayn inaad isweydiiso waxaad shacabkaaga u dhammaynaysa kaa maqan? Miyaanu kaa fiicnayn ninka Garowe kaa soo shidaaliyey ee ku yidhi soo dumi magaaladaadii, dabeedna aniga guryaha iga kirayso, aniga magaaladeeda harkaygan hadhso, aniga ila joog, aniga magan ii noqo? Faarax macal Faarax Dalmar waa kuwii faqashtu dhashay. Mooji garan maayo abti, garan maayo inaad. Taasina waa halkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu la hadlaayey Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, war nin baa Ilaahay kaa dhiga, dagaal baad ku baqday, orodoo Maxamuud Garaad ha kaga bixin dagaalkee. Orodoo meesha dagaal iyo holac iyo yaab baa la gelayaaye, orodoo raggaagii iyo ciidankaagii iyo reerkaagii doon oo soo gal dagaalka. Halkaa hadal ha ka shubin iyo naxli iyo cudur ha ka shubini oo Maxamuud Garaad dabka ha ku gurini. Orodoo magaaladoodii baad dumisay, maatadoodii baad qixisay, Saaxdheer baad cudur kala soo oroday, haddana raggaagii ma wadatidi. Orodoo keligaa ha dhex jeejeesa nimanka Maxamuud Garaadi. Orodoo doon raggaagii oo soo gala holoca, waa laydin sugayahay. Soo gala oo isa soo dhiiba. Annagu inkastaanu jeclan Ilaahay balaayada inaga qaboojiyo, laakiin dee ilmadareer bootada iyo edabdarrada iyo kaadibnimadaa shumaysaan uma dul qaadan karno. Haddaba waxaan leeyahay, war dagaalka soo galana Garaad Calow, oo reerkaagii doon, oo reerkaagii dagaalka soo geli, reerkaagii dagaalka soo geli. Maxamuud Garaad ha kaga bixin dagaalkee, dagaalkan waa la isurrayo, waad aragtaaye, dagaalka soo geli reerkaagii. Halkan reer baan fariin u marinayaa. Ninkaa inaynu dayacnay soo ma qirsanin, ma fahmin Cabdikariin Sheekh Axmed waxaad qorayso. Halkan reer kalena fariin u marinaya, reerka Habar Jecla la yidhahdo fariin baan u marinaya. Habar Jeclay siyaasaddaa ku kala fogaateen oo waan ogahay. Siyaasadda reerka Habar Jecle la yidhahdana maanta ninkaa Maxamuud Xaashi bay ku jirtaa. Amaha waxaa helo ama yaanu helin, sandulle halkaasaad uga dalooshaa. Cirka haddaad qabanayso iyo haddaad dhulka gelayso, Maxamuud Xaashi Cabdi waad ku qasban tahay. Taa halkaa ii dhig, siyaasadda inoo tiiriya. War dhammaantiin waa laydin rabaa, cid alle cidaa isku hadlaysaana yaanay jirin Ilaahay mooyaane. Adeer, waa laydin doonayaa, si gaarana laydiin doonayaa. Dadyowgaa isku hadlaynaysaana idinkaabay qaarkood idin basaasayaan. Hadal waayeel waa guudmar. Adeer, dagaalka u diyaargarooba, amnigiinna iyo xuduudkiinna saa u sugan lahaydeenna idinkaa laydinka rabaa. Inaad ciidamo badan qorateen oo diyaargarayseen waan ogahay, inaad tignika badan diyaarsateen waan ogahay. Yaan gaadmo ku dhifoo ka dhaqaaqoo dabeedna taynu naqaanay hobbiga yaan laydinku soo gaadin. Ee adeer, diyaargarooba oo nolosha ku qabta wixii xaggiinna soo eega.